Markaasaa la yidhi gabadh qabaala diyaaradda subaxa gelinka horena ka reeba iyo foole, iyadoo xataa war xaal qaado, cid xaal ka bixisa iyagoo aanay bixinaynin, garawshiya lahayn, cid garawshiyalo tirahdo war maxaa wadaana la waayey, cid waxa weeye caadiya oo la hadli kartaa la waayey. Kii u tagaa isagaa u danka leeyay. Haya anama mashruuc arrintii Liibaan soo danaanaya. Liibaan u yar degdegayoo waan ognay inuu degdegay. Nin baahani gob maaha, suldaanku gob maaha, caqilku gob maaha, siyaasigu gob maaha. Gobonimada Liibaan iyo xorriyadda wuxuu ka helo, wuxuu doono u samayn karaa. Baahidaa layga dheeriyey. Qoyska aan ka dhashayna bariiskiisu waa diyaar. Weligay baahi ma arag, jeel ma arag, dhibaato ma arag. Laakiin nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Iyagoon Jaamac aqooninoo Liibaan is haystaan bay ku leeyihin Jaamac waa aqoon-yahan. Waa baahi, waa waxa kuu yeedho, waa kula hadlo. Waa nin baahani gob maaha. Annagu waxaanu ninkii Jaamac inaad hoos fadhiisato kalifay ee siiyey awoodan u dhiibay. Lacagta aan islaamaha ka soo qaado iyo ciyaalka Jaamac Nairobi ku cunayay, hodel Sheraton five star bacmishtarna ku galayay. Laakiin nimaanad waxbaba ka garanayn oo anigu aan ku baray inaad tirahdo waa aqoon-yahan oo Facebook aad soo dhigto adoo $100 iyo baahi iyo shaqo beena iyo hu waayo ood shalay aniga igu lahayd Liibaan waa rasuul. Nimaanad garanaynin oo jin iyo insiya inaad intaad soo dhigto tirahdo waa aqoon-yahan, miyaanad nin baahani gob maaha? Miyaanad gobonimo ka tegin? Xataa waxaad garan weyda labada nin waa laba nin oo Garxajisa u kala baxa. Liibaanna sacaba u qaraacin, ka kalena sacaba u qaraacin. Gudnimo weeye qodobka. Markaa inaad kala qaybsantaan oo noo kala hiilisaan, xaafadnimadaydii bay wax iga taabanaysaa. Hadda maqlaysaa, waxaan proud ku ahay oon muftakhir ku ahay oon ku faraxsanahay inuu fuulay madaxweynahaasi kursiga. Garashadiisa iyo dowladda sida u maamulayo iyo caa'iladiisu iyaga iyo shakhsiyaddooday tilmaamaysaa. Laakiin maxaan proud ku ahay madaxweyne Garxajis inuu meeshii fuulay. Muftakhir baan ku ahay, anaa ku faraxsan. Taariikh aan meydhaya bay ahayd. Siday xukumayaan anigu miyaan ogey aniga? Laakiin waxaan muftakhir ku ahay inuu Garxajis mid noqday, inay ka baxday Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yonistii diimihii aan idinku yimi ee markaan idaacadda bilaabay igu maagteen ee igu caydeen, cimriga iyo garhkuna ku caddaystay. Laakiin inaad aniga Jaamacna kala raacdaan, dee taasay iga taabanaysaa. Haddaba fahanteen? Aniga Jaamac inaana kala raacdaan oo Jaamac xataa kuwa Jaamacu soo abaabulayo, kuwa kale waxaan leeyahay iga raacina. Xiniyahayga ku kalsoonaada, Garxajis oo dhano afkayga ku kalsoonaada, kartidayda ku kalsoonaada, hay qaawinina qofna iyo Jaamac iga raac. G36nimadana ha iga taabanina. Diyaarad baa laiga dejiyo, Jaamac baa iga dejiyo, G36 baan diiday in layga taabto. Haddaa maqlaysaa? In layga taabtaan diiday. Go'da yar baan anoo 67 tuulo tegey baa 14 deyna lay dhiibay. $14,000 oo deyna ayaa lay dhiibay maalintaan maraya go'da weyn, oo qoyska iyo caayiladda uu madaxweynuhu ka soo jeeday igu dhahdeen $14,000. Lix ciyaal oo Garxajis ardaa walba ka tirsan ayaa la yidhi adiga iyo ofareen baa naga qaatay ee keena, waxaa keentaan $14,000, $1,000 halkana, 2,000 halkana, 3,000 halkana. Dhalinyaradii la socotay ee Garxajis ardaa walba ka mid ah xanaaqday annagoo go'da weyn joognaa. Miyay madaxweynaha u geeyaan? Maxaa lagula imanaya? War sidee intaasoo tuulaad martay deyn tuuladani deyn ku weydiisaa? Anaa u caaqila baan idhi. Anigoo Liibaana ayaa u caaqila. Kama saari kartaan go'da weyn Garxajisnimada aniga ah. Deyntay sheegteenna waa run tahay. Maxay adiga ku weydiiyaan? Matacab iyo xoolaa kugu haray? Anaa iska bixinaya baan haddaan doono dhul aabahay leeyaan iibiyo. Waa arrintooda haddii qaad lagala baxsado meherada lala tegay inamada dhalinyarada lixdaa weydiiya. Haddaa maqlaysaa? Waana magaaladii koowaad ee aanu qadada iska bixinno go'da weyn. Waana magaaladii koowaad ee ugu dadka yarayd. Dhalinyaradii baa markaa tiri meel walba. Haddaa maqlaysaa? Magaalo walba $500 baan siinayay oo fadhiya ayaan gacanta ka saarayay.
Haddana kama baxayaan inay tolka yihiin oo heliyadaydi yihiin, oon daynta qaadanayo, oo aan gaariga daynta saaranayo, oo anigu aan xambaaranayo, oo aan leeyahay haye walaalayaal. Haddana isagoo soo abaabulaan raalli ka ahay, waayo wada dhalashadu meesha kama baxdo. Haddaa maqlaysaa, wada dhalashadu meesha kama baxdo, waanay ka baxaynin. Laakiin inamada weydiiya inaan Muuse Cabdillah baa ku jira askartayda, hataa habeenkii lii qabanayay waa xanaaqay yarkii, wuxuu see Liibaan $14,000 loo weydiiya. Ninka gobonnimo badan Liibaan miyaa garanaysaa? Qof ka gobonnimo badan miyaa aragtay ninka soo qaatay $14,000 oo dayna oo la yidhi jabhaddii ofareeniya dadkii baa la baxsaday oo qaadku cunay oo meelku cunay ee Liibaan uu soo bixi, ee haddana intuu soo qaatay kofarka gaadhiga saaray ee la yidhi istober? Waxaan u qaadanayaa waa tolnimo. Waxaan u qaadanayaa islaanta $1,000 qaada lagala baxsaday iyo meherada lagala baxsaday $700, haddiiba ay jirto in lagala baxsaday, ay sheegatay inaan anigu xalliyo oon caaqilkoodiishi ahay oon xalliyo baramalka in la bixiyo, anaana soo xambaartay oo dhakada saaranaya. Sidaan shalayba iyagoo cawsku ka gubtay aan go'da weyn Xariir Dhakabuur ugu dhiibay, halkuu Xariir Dhakabuur garan waayey inuu 50 reer Gabdoona jeelka laygu soo diro. Madaxweynuhu ha noqda kii Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin Xariir iigu imaaday jeelka bay ahayd oo yidhaahdo waar Liibaan waa ninka cawska iyaga gubtay ka sheekeynaya, hablaha iyaga la dhibaya ka sheekeynaya, madaxweynaha baaruudda lagu shubaya ka sheekeynaye, jeelka nooga soo daaya, maxaa lagu haystaa? Haddaa maqlaysaa, nin iyo garashadii waa qodobkii hooyada idiin sheegtay. Xataa de waxaan odhan lahaa war waxaad ka dhaafo, caaqilkiisii baa yidhi iyo suldaankiisii iska daa. Haddii suldaanka Muuse Cabdalle xataa ay odhan lahaa war Liibaanow inaad raxal baa jeelka nooga soo saaray inanka iyaga, waxaan odhan lahaa Jamhuuriyaddii Somaliland dowladdina waa ku xidhan, suldaankaagina waa kan. Hadda maqlaysaa, haddana 50 odayo reer Gabdoona jeelkii igu yimi, haddana G36 baa still ayma tanaasuli. Sideen uga bixi karaa? Dee bal qodob aan kaga baxa anigu waxaan ahay iyo dhiigayga iyo dheecaankayga ii sheego, halkaa qodob dhaha. Nasabiyad Ilaahay sameeyey inaan Soomaali ahay miyaan bedeli karaa? Inaan Isaaq ahay miyaan bedeli karaa? Inaan reer waqooyi ahay miyaan bedeli karaa? Inaan Hargeysa ku dhashay miyaan bedeli karaa? Inaan Garxajis ahay miyaan bedeli karaa? Miyay wey doqon wey. Markaa ninka taa waa la bedelaya, dadku wuxuu doonaha isku qabo. Waxaanu ku leenahay darajo halkii ugu sarreysay ayaanu nala soo maray baan ku nidhi. Inta gacanta saa noo qabtay doorashadii saddex shani ka harsantay 2017 ayaa hodheel maamuus dibadda nalooga tuura. Waa taariikh oran. Bal waa ninka sheega baan idhi. Urcaddana kaadhkii iga jajabiyo, wajahadda igaga soo tuuray. Afar ciyaal Abubakar loogan hareerahaas ay qabteen. Dadka in yar baa xun. Waa taariikhaha yaalla ee Liibaan u qoran. Haddaba maqlaysaa, haddana dee kama bedelayso garxajisnimada, waxba kama bedelayso. Markaa nimaana intaasi soo marin intuu iska boodo inuu yidhaha Garxajis wax ka khaldan yihin, ma Garxajis waxbaa ka khaldami karaa. Wataa gudnimadii ugu weynay taariikhda ka dhacday. Waxbaa Garxajis ka khaldami karaa. Waa reer, waa qabiil. Reer ahaan bay wax uga khaldami karaan, madaxdoodii wax ka khaldami karaan, cayladaan is haysanaaba wax ka khaldan yihiin oo dee khariban yihiin. Gudnimo iyo gobonnimo qofku wuxuu qaadanaya isagaa jira, laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, inay baxdaana waa qalad. Liibaan baa xataa wax ka khaldami karaa marka, laakiin garxajisnimadu dee waxa weeye waa u dhalasho. Wadaa maqlaysaa, in wax la iska celiyo oo laba noo Garxajis islaayaanna dabciga noloshay ka mid tahay. Haddaa maqlaysaa, laakiin Cali Abakar cadaabahan isla soo marnay, danta guud ee Garxajis baan u eegayay. Haddaa maqlaysaa, intana anaa u caaqilo Cali Abakar xataa laftoodu inay yidhahdaan caaqilka hala xumeeyo, caaqilkuna hala wanaajiyo, dee taasi waa tolnimadii, waa tolnimadii. Oo markaan aan ku leeyahay eeg, waxaan ka bilaabay safarka, waxaan ka bilaabay meesha la yidhaa Garhka Warsamaxaad. Intaasoo qof oo malaayiinaana soo dhaweysay. Waan ka tegayo, waxaan tegay meesha la yidhaa Cadaadle. Intaasoo kunoo qof baana soo dhaweeyey. Cadaadley baa saddex neef qashay oo $500 baan way diidan oo walle iyo bilay ka tag, waa layga diiday. Habeenkii baan Cadaadley seexanay oo si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Waa ka tagnay, waxaan tagnay buurihii iyo dhulkii iyo tuulooyin fara badan baan sii marno. Markii dambe waxaan tagnay Gacan Libaax oo waan ka tagnay oo waxaan tagnay tuuladii Go'da Weyn oo ardaaga Abakar looga ay degaan. Dhowr islaamood baa dibadda igu soo baxay. Deetana maqaaxyaalkaasina waxaa la yidhaha $40 iska bixiya, $14,000 oo deynana waa lay diiday. Inamada xanaaqsan oo yaaban, laakiin anigu beesha caaqilka u ahay, kii yidhahda qadada iska bixiya, kii yidhahda deyn baa laygala tegay, iyo kii bramal haystay, iyo kii soo dhaweeyey, kii neefii qalay, intaba waxa weeye taanaa u caaqila. Dhalashadana waxba ka bedeli mayso. Xataa kuwan iminka kursiga fuulay ee burhka intaa leeg soo qaatay, dhalashada waxba ka bedeli mayso. Halkaa markaanu ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaha lix nin oo Garxajis ay la socdo oo ciidankayga.
Mid waa Muuse Care, midna waa Reer Weyd, mid waa Muuse Cabdalle, mid waxa weeye Reer Xaamid oo Gaashaanbura, mid waa Abubakar Muuse, midna waa Reer Liibaan. Lixdaasaanu nahay. Hadda halka caadi dhegeysta, waa lixda ninba waa la weydiinaya, meelaha markhaatigiisa fogeeya. Waxaanu tagnay go'dii yarayd. Casarka go'dii yarayd waxaa noo soo baxay halqii wixii ummadda jiray ayaa dibadda noogu soo baxay. Ha tagin, nala cashee, Liibaanow nala joog, dam dam. War hooya, 500 aan tuulooyinka ugu talagalay. Marka deyn baan amaahday fara badanoo 500 ee tuulada iga diideen go'dii yarayd. Aan markaa labada go' idin kala tafsiiro.